Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeka Ismaaciil ayaa si rasmiya waxay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ugu soo gebagabeeyeen koobay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ugu qabatay 8 sekondari dugsi oo ka mid ah dugsiyada bareefadka iyo babliga ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Koobkaasi oo muddo dheer soo socday ayaa ciyaarta faynalka waxaa iskugu soo hadhay kooxaha ku kala ciyaarayay magacda dugsiyada Waaberi iyo weliba Aadan Isaaq, waxaana guushu 2-0 garoonka kubadda cagta ee degmada Dila kaga soo raacday ardaydii ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Ugu horrayn haddaba madashaasi waxaa ka hadlay Fu'aad Cabdisamed Sheekh Axmed Seed, madaxa arrimaha ardayda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq iyo maamulaha dugsiga sare ee Waaberi, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ay isku barin lahayd gobollada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxa xafiiska imtixaanaadka heer qaran, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, macallimiinta iyo maamulayaasha labada dugsiya maanta ciyaaraya, iyo macallimiinta iyo maamulayaashii iyaguna kusoo dhex jiray ciyaarta waqti ay nasiib ku heleen inay maanta finalka yimaadaan. Runtii waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo inaan ilooban ahayn mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila oo nala shaqeeyey, Muxudiin iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka iyo dadweynaha reer Dila iyo dhallinyarada iyo macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good oo iyaguna karti wanaagsan ka muujiyey isla shaqaynta. Kubadduna waa caddaan iyo madow, haddii la hadho iskuulkaana aad buu noola shaqeeyey ilaa maanta, ilaa maalintii iyaga iyo maamulkooda Mustafe aad bay u dadaaleen, waan u hambalyaynayaa.
Kadib kule Ilaah subxana wa tacaala mahadle maantaynu soo gaadhsiiyey innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, degmadii Dila inaan iskugu imanno kubaddii finalkii, labada iskuulna ay isku soo baxaan. Waxaan odhan lahaa kulley badiyaabo waa bahdeen labada iskuulba, kolley waa labadeeni iskuul. Cabdillaahina dee waa ninaan classmate ahayn oo saaxiibkay ahaa. Haddaba badiyana kolley waa hambalyeynaya, kolley haddaan badiyana way hambalyeyn baan filayaa. Waxaanan ilaaweyin kolley sidoo isna aad iyo aad xaqiiqatan muddo badan ka soo shaqeeyey Jeko, xaqiiqatan guddoomiye waxbarashada oo halgan badan ugu jira sidii tayada waxbarashada iyo extracurricular activitieskaba aad loogu xoojin lahaa, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo maanta inoo soo huray inuu halkaa inoogu yimaado.
Waxaana leenahay kolley mudduu soo socday, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay noogu soo gebagabeeyey nabad iyo turxaan la'aan. Maantana waxaan filaynaa in labada kooxood ee isku soo hadhay oo Aadan Isaaq iyo Waaberi iskuula, waxaan filaynaa labada kii badiyaaba waa bahdeen. Maamulaha waan u mahadna celinayaa, Master Xasan Heebaan saaxiibkay, haddii uu badiyo iyo haddaan anagu badinaba waxa weeyaan wax aad baan iskugu hambalyaynaynaa runtii sida quruxda badan le noogu dhammaatay. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu soo gebagabooto. Wasaaraddana mar labaad waan ugu mahad celinayaa extra curriculum activity-ga ay samaynayaan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaanu si qoto dheer uga warramay maraaxilkii kala duwanaha uu soo maray tartan ciyaareedkani.
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax. Waxaa kaloo salaamayaa madaxa arrimaha ardayda iyo extra curriculumka ama sportiska, waa Fu'aad Cabdisamed Seed. Waxaa kaloo salaamaya labada maamule, maamule Cabdilaahi oo dugsiga sare Waaberiya iyo maamule Xasan oo ah isla dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxaa alxamdulilaahya ina Ilaahay marka koowaad uga mahad celino. Marka labaad waxaan aad uga mahad celinayaa inaan guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka oo kulankii ama muxuu ahaaye tartankii ciyaareed ee u dhexeeya dugsiyada sare ee degmada Boorama iyo Dila oo 8 dugsi ahaa maanta gebagabadii nagala soo qayb galay, isagoo shaqo kale ku jiray, haddana yidhi wakhtigii maadaama ardayda itixaan ma lagu yaqaanaa inay tanna tahay markaa extra curriculumku waxyaabaha waxbarashada qayb libaaxlow ka yahay inay ardayda isdhex gasho. Halkan guddoomiye waxaa tartankan u dhexeeyey 8 dugsiyo, afarna dugsiyada gaarka ay yihiin, afarna ay yihiin dugsiyada markaa dowladda ah. Marka alxamdulilah maanta waxaa isku soo baxay laba dugsiyo, dugsigii midna waa dawliga ah, midna waa gaarka. Laakiin anagu markaan wasaaradda waxbarashada nahay labaduba isku kaya mid kii badiya iyo kii kale badin iyo inaan koob la kala qaado ujeedadeedu ma ahayn, laakiin inay ardayda isdhex gasho, isku bartaan extra curriculumkii ama ay ku saaxiibaan oo dugsiyadu isku xidhnaadaan ayaan ugu ujeeddada ahayd. Waxaan aad uga mahad celinayaa waxay tan qorshihii wasaaradda waxbarashada ee 3 biloodka ugu dambeeyey ee Disembar naga ekaa. Maanta oo khamiisaanta waxaa khamiistii iyo jimcaha la ciyaarayay Khamiistii ugu dambeysay waxay noogu soo hagtay waa 2dii bishii koowaad ee 2020-ka, laakiin waa koobkii oo la kala qaadayo. Ujeeddadaasna waxay wasiirkii hore iyo agaasimaha guudba waxaa ka go'nayd inaan samayno tartan ciyaareed iyo markaa debate ama kedisyadii kediska. Qorshaha waxaan ugu talagalnay insha Allah teeramka cusub inaan dugsiyada sarena u qabanno, dugsiyada hoose dhexena u qabanno, oo sidan oo kalena ay isku dhex galaan. Ujeeddada kii badiyaaba waxa weeyaan waa ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila iyo degmadii Boorama, iskuulka Aadan Isaaq iyo Kawaaberi. Sida ay labaduba iskugu hambaliyeen inaan kii badiyaba ku faraxsanaan doono iyo annagana farxad noo too. Wax kale maaha, waa isbarta inay markaa ardaydu waxbarashada markay wakhtiga waxbarashada ma wakhtiga kalena ay sportska u jeestaan, qabyaaladda kaga jeestaan, waxyaabo kale ardaydu kaga bixi lahaayeenna ay u noqoto waxbara inay muxuu ahay sportisku inay jidhkoogana dhisto, maskaxdoodana markaa ay markaa ka qayb qaato korinteeda. Marka aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennadii hawshan ka soo shaqeeyey degmada Dila martida loo yahay, oon welibana aad ugu hambalyaynayo markii sharciyadda aan u eegnay sportiska go'aanadii aan ku ridnay sidii wanaagsanaydee markaa u qaateen. Taasaa hambalyo ah oo wanaaga inaan markaa ku soo dhoweyno reer Dilana.
Ugu dambayntii, guddoonka xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland Daawuud Axmed Faarax oo soo xidhay tartankaasi ayaa waxauu halkaasi ka sheegay.
Yaan mahadinaya mar labaad, waxaan mahadinaynaa runtii maamulka waxbarashada gobolka oo runtii si weyn iskaga xil saaray in hawshaasi ay hirgasho. Waxaa kaloon si guud u hambalyeynaya runtii wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha oo hawshan runtii muddo ka shaqaynayey, arrintiina ay hirgashay. Ciyaaruhu sidiisaba alcaqlu saliim fi jismi saliim waatay ahayd mahmaahdu. Sideedaba ciyaartu qofka bini'aadmigaa wax badan bay bartaa, sabirkay bartaa, waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha xune fawaaxishtaa bay kala dagaalantaa, sida balwadaha iyo oy ugu xun tahay balwadda qabyaaladdu, daraagiska, waxaasoo dhan bay horta ciyaaruhu ka dawan yihiin. Marka waxaan ta kale ardayga waxay u sahlaan inuu jeclaado duruustii, waayo markuu maskaxdiisii waxay u dhaxaynaysaa uun inuu kolla sportska ciyaaro, marna uu wax akhristo. Waxaa intaa soo weheliya waa cibaadadii, saacadihii cibaadada oo iyadana uu dhowro. Marka qofku wuxuu noqonaya qof maskaxiyan dhisan, jir ahaanna dhisan. Runtii waan xasuustaa markaan dhallinyarta ahaa baasha aad baan u ciyaari jiray, weliba waan ku tilmaannaa dadka ciyaare oo koobabka ciyaartaa ka qayb galo waa la tirsan jiray tiimkaygii. Waan xasuustaa dad badan oo reer Wajaale maanta xasuusanaya inaan yacni sidaan u ciyaari jirnay. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa da'yartaa u soo badheedhay ee waxyaalihii balwadaha ahaa ka soo takhallusay ee kubadda. Ee wasaaradda waxbarashaduna aad waxaan odhan karaa waa fursad dahabiya oo runtii ay dalka dib ugu soo nooleeyeen. Siduu guddoomiyuhu sheegayna waxaa la mida kadisyada iyo wixii la mida. Marka cid kasta oo mataqaanaa, cid kasta oo samaysa guulaysataaba waa ardaydeenii. Marka waxa weeye faa'iidooyinku waxa weeye, faa'iidadu waxa weeye cid kasta oo de waa ardaygu waa inaanu ogaano weeye, waa isdhexgal waxana weeye, waa la kala faa'iidaysanayaa uun. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo mataqaanaa guulaysata ayaan ku hambalyaynaynaa. Waxaanan kaga baxayaa bahashu faa'iidadeeduna waxa weeye sideedaba inay dadku isdhex galaan oo isbartaan, cunfigeeguna ma fiicna.